Subax wanaagsan akhyaaray, waxaan idinkala soo hadlayaa halka ardada saaka ay imtixaanka ku galayaan, waa dugsiga dhexe iyo hoose. Halkan waxay indhahayga qabanayaan arday aad u badan oo dharka jaallaha iyo kuwa caddaysa intaba wata oo u dareeraya imtixaamka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Waxaa saf halkan ku jira ardayda imtixaamka galaysa, iyadoo halkan ay ku yaalaan dhowr goobood oo ay ardadu imtixaan ku galayaan. Waa 51 Oktoobar, dhowr iskuula halkan ku yaalla ay ardayda imtixaan ku galayaan. Waxaana si weyn loo adkeeya amniga. Ciidamada amniga ayaa u diyaarsan inay sugaan inta imtixaamka ardada ay gelayaan amniga guud ee goobaha lagu gelayo imtixaamka shahaadiga ee dugsiga dhexe. Waxaa la sheegayaa inuu socon doono 4 maalin imtixaamka shahaadiga ee dugsiga hoose dhexe. Arday kala duwan oo aad u badan oo boqolaal gaadhaya ayaa halkan indhaheena ku qabanayaan, iyagoo qaarkood basas ka soo degayaan, sidoo kalena kuwo kale ay markaasi lugahooda ku imaadeen. Ardayda waxaa ka muuqatay diyaargarow aad u xooggan oo dhinaca imtixaamka inay u diyaargaroobeen qaarkood oo aynu la sheekaysanay.
Dareenkeyga aad iyo aad mana soo koobi karo. Isbuuc, 2 isbuuc, maalmo ugu dambeyn maanta waa taagannahay. Waxaa diyaar u nahay inaan imtixaanka dowladda galo fasalka sideedaad, anagoo ka socono iskool Jabuuti.
Maxaad rajeynaysaa maanta?
Dhammaanteena ardayda galoos imtixaanka dowladda Soomaaliya galoos dhan guulaa u rajeynaa insha Allah.
Waaye, fariinta halkan aa uga diraysaa dhammaan asxaabtaada iyo waalidkaada?
In welwel iyo walbahaar la isku furin, wax walbo wax qoran waaye, dadaal iyo duco la imaaw, intaasaa leeyahay.
Guushaan maanta yaa ka dambeeya inaad soo gaadho?
Waalidiinteeda.
Dareenkay wuu kacsan yahay. Waxaan rajeyn doonaa inaan ku baaso imtixaanka dowladda.
Ma u diyaar garowda imtixaamka?
Haa, marka waxaan ku rajeynaya imtixaanka dowladda inaan ku baaso.
Haye, iskuulkee dhigataa?
Bas.
Wallaahi ugu horreyn waa dhiwa horta maanta imtixaanka sideedkan oo bilaabin oo eightka. Waxaan rajeynayaa inaan guulo fiican ka gaarno dhammaan ardayda.
Waaya, imtixaamka haddii aad dhamayso oo aad ku baasto, maxaad rajeynaysaa? Ma sii wadaysa waxbarashada?
Haa, sii wadaa mustaqbal fiican aan rajeynaya inaan
Waalidiintaada maxaad fariin u diraysaa iyo asxaabtaada kale?
Wallaahi waalidiinteeda ayagaa soo garab qabtaa, ayagaa soo gaarsiiyey. Abaalkooda inkastoo gudi karin waxaa leeyahay mahadsantihiin. Ardaydan dhammaan inaa wada baastiin filaa insha Allah.
Maanta waxaan galayso arday, alxamdulilah, wiilkeygaa galaayo. Marka alxamdulilah, waxaa aad oo ugu faraxsanahay inaa wiilkeyga maanta aa keeno imtixaanka oo kasoo qayb galaayo fasalka sideedaad. Alxamdulilah, magaceygana waa Doctor Cali Cumar Axmed.
Dareenkaada maanta ka warran.
Dareenkeyga aad iyo aad u fiican yahay, maxaa yeelay in imtixaanka hal meel iyo goob kala duwan in oo lagu qaado dowladda aad iyo aad ee ugu mahadsan tahay, waana koley soo dhaweyna hadduu Ilaahay karaan noqdo. Waxaana leeyahay Ilaahay ha ku guuleysiiyo, waxbarashadoodana Allah u fududeeyo.
Diyaargarowga ka warran bal wiilkaada iyo ardada kale.
Wallaahi diyaargarowga waxaa ku haynay aniga iyo maamulka yuuraan 3 bilooda waxaa ku haynay inaan diyaarino oo wuxuu cashar u baahan yahay iyo wixii kale. Ilaahayna waxaa ugu baryaa inuu Ilaahay ku guuleysiiyo insha Allah. Diyaarintiisa waa ku kalsoonaa 100%.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta daha furi doona imtixaamka shahaadiga ee dugsiga hoose dhexe ee markaasi iskuullada ku yaalla magaalada Muqdisho. Xasan Calaadam, Dan TV, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014 gees. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.